Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba oo nabadda wadayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, haddii Allah awoodda la ogolaado. Warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer kadiisa ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda warbaahintu ay u leedahay koboca iyo horumarka bulshada iyo taqaranka Somalilan ayaa kormeer kadisa ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan. Halkaa waxaa ku qaabilay madaxweynaha madaxda wasaaradda ka arrimisa, waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu ay qaranka mas-uulka uga tahay. Madaxweyne Biixi ayaa goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, waxaanu warbixinno kala duwan madaxweynaha ka siiyey sida ay u socoto shaqada wasaaradda warfaafintu mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda oo si qoto dheer uga xaal warramay sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax lagala qabto si horumar xooggan ay wasaaradda warfaafintu ugu tallaabsato. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka weyn ee wasaaradda warfaafinta kala hadlay shaqaalaha naftood hurayaasha ah ee qarankooda ugu adeega caqligooda iyo qalinkooda. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay kaalinta fanka iyo saxaafaddu ay kaga jiraan isbeddelada horumarineed ee ay Jamhuuriyadda Somalilan ku tallaabsatay.
Weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawshu qaranka wahay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay welibana maaha, laakiin waxay uga tegay wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farshamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tarae aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u taray. Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska qooda ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummadaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Dadkiina awood daalehee maanta ka shaqeeya noolee joogow, haddii marka mararka qaarkood ee aada xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aada rawaxda adoo gaadhne baabuurka wada dhaafto adoo intanoo qaranka u shaqaynaya ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee idaacadda soo gaari kara waayo, ha cadhoonin oo ha iscanaananin, ha moodin inaad qaad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii, saacadaha aad qaranka siisay, ummadaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacaddaa xabad sudhigayo ku dhaawaco ku naafaa. Qaar kula midaa jira oo jiifo banaanka. Haddii Ilaahay awooddiisii aydaan u adkaysan, ummaddani wax wacyigeliyana may hesheen, wax waxu sheegana may hesheen, wax caqliga toosiyana may aragteen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dul istaagay sida uu diyaar ugu yahay inuu gacan weyn ka geysto horumarka bahda wasaaradda warfaafintu doonaysa inay ku tallaabsato.
Waxa uun inoo ballana in waxaa la isdhahdaa ay ru noqdaan ereygan isdhaahdo. Markaa waanu ku dadaalay waxyaalaha muhiimadda u weyn ee qalab iyo qofba ee aanu qaban karno, annagoo waxba reer baanu balan qaadaynaa insha Allahu. Halkan waxaan isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga, inagoona berigii waxaa imsa talaabaynu qaadnay, haba yaraatee taako xusul tallaabo inagoo wax qaaday baynu sii doonaa haddii aan la idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kale oo uu yidhi: ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa goobtaa hadalle iskugu jira xog waran, mahadnaq iyo ballanqaad ka jeediyey wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Muuse Abees iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali.
Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraalladii aanu kuu soo gudbinay, sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo, awooddeena in aynu isugu geynayno. Dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu koreynayay. Laablaab ma jiri doono. Haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaanu rabnaa ama ay naga go-an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay.
Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aada uga faa'iidaysanay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu ku soo marinno goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo annaguna inaannu habeen iyo maalin heegan u ahaano.
Waa shaqo hadhay habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weeye. Oo qaybta satellite-ka ugu dambaysa labada ay markay ka baxaan saacad 2 saacad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gasha. Laakiin waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah inaad nala adkaysid oo nala tagaysid oo aad nagala shaqaysid.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed ayaa tababar u furay beeraley ka kala socota gobolada Daadmadheedh iyo Gabiley, sida warkan noogu diyaariyey waryahayaga Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa furay tababar lagaga hortegayo waxyeelada diirdeereeda oo waxyeelo weyn u geysata dalagyada hadhuurhka, geleyda iyo cawska. Tababarkan ayaa loo bilaabay beeraley ka socota gobollada Maroodi Jeex, Daad Madheedh iyo Gabiley. Beeralaydaasina waxa ay sii tababari doonaan 488 qof oo ka kala socda gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maadaama aynu ku jirno wakhtigii roobaadkii, waxyaabo badan baa inagu soo baxaya. Marka waa inaynu wixii inagu soo baxaba gobolba, iskuduwayaasha gobolladu waa inay soo sheegaan, waa inay ka warhayaan beeraleyda. Markaad iskuduwa gobol tahay, waxaad mas-uul ka tahay xaaladda gobolka aad joogto, maxaa dhibaataya jira ee haysta dadka beeraleyda. Mas-uuliyadayna saaran ee madaxweynuhu inoo igmay haddaan nahay wasaaradda beeraha waa taa wey. Ka wasiir ahaan waxaynu u diyaargarownay inaynu wax soo saarkii kordhino. Waxay noo bilaabmi doonaa wiigga soo socda haddii la yidhaahdo saddexdii mashruuc aan mas-uulka ka ahayn ee inoogu jiray miisaaniyadda dalka ee wasaaradda, oo ay runtii tahay markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro wax soo saarka. Waa Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer oo wiigan aynu doonayna inaynu tallaabadeedii qaadno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somalilan Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka warantay halka ay marayso hawsha bannaynta seerayaasha sharci darrada ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa u diyaara faahfaahinta warkaasi.
Xukuumadda Somalilan oo ka duulaysa ahmiyadda xoolaha nooli u leeyahay dhaqaalaha waddanka ayaa waxaa wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, arrimaha gudaha iyo xafiiska gobolka Maroodijeex oo iskaashanaya ka fuliyeen deegaanada degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada howlgal lagu baabiinayo seerayaal ay sheegeen inay yihiin kuwa sharci darro ah, taasi oo kor loogu qaadayo dhuldaaqsimeedka xoolaha nool si ay u helaan dhulkii ay ku faafi lahaayeen xooluhu. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Iyo reer miyiga Somaliland oo iyadu qaranka uga wakiila horumarka deegaanka iyo reer miyiga ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay mid kor loogu qaadayo dhuldaaqsimeedka xoolaha nool. Mar ay arrintaasi halkaa ay u marayso wasaarad ahaan ay TV-ga qaranka uga warramaysay.
Runtii aad iyo aad bay umahadsanyiin, tiim adag baa shaqaynaya. Labada wasaaradda iyo barasaabkuna aad bay noola shaqeeyeen. Dhul badan baa la baneeyey, durtaba lasoo dego, reer miyiga soo degeen. Waad arkaysaa in dadkeenu usoo hogaamsanayaan sharciga. Sharciga markay tahayna waxa weeyaan dhul aanad lahayn dee kuma dhigi karaysid, dhul aanad lahayn dee ku dhegi maysid. Dhulkiina lama qaybin oo lama odhan imika maaggii hore baanu ku taaganay, maaggii hore oo la dhaafay ayaanu nagu weli ay noo taagantay wasaaradda iyadu. Xoolihii inaga dhammaadayna maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi sanadkii horena way dhaleen, sanadkana way dhaleen. Intaan imika ka warhayo aad bay xooluhu imikana intii inoo soo hadhay ay u dhashay. Horta idaha iyo riyuhu, weliba riyuhu markii way soo noqonayaan. Idaha waxa weeyaan bananka waa bandaaq weeyaan iduhu. Idahaasaa iminka aanu shag maaragtay aanu aada iyo aada u ilaalinaynay, laakiin iyaga qudhoodii haddii ay imika daaq helaan oo seerayaasha soo noqdaan, iyaga qudhoodeeda daaq bay heleen. Laakiin tiimku way dadaalayaan, way ka baxayaan maanta ugu dambaysa jiidan, waxay gelayaan lafaru, waxay gelayaan Laasgeel, marka Laasgeel bay u gudbayaan haddii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland iyo saraakiil ka socday hay-adda UNFPA. Siduu warka noogu deeriy waryahayaga Axmed Cismaan Batuun oo alaaba noo qaabilsan wararka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta kulamo la yeeshay wafdi sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adda UNFPA. Wasiirka oo warbaahinta dowladda siiyey waraysi kooban ayaa waxa uu kaga xog warramay arrimihii ay iska xog waraysteen iyo sida oo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ka caawiyaan mas-uuliyiintaasi.
Ugu yimi wafdi ka socda waddanka Finland oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, qaarna fadhigoodu yahay Nairobi. Waxaanu ka wada hadlaynay mucaawanada ayna siiyaan, ayna nagu taageeraan xagga daaweynta iyo xakameynta cudurka qaaxada. Waxaanu kaloo ka wada hadlay arrin kaloo ay naga caawiyaan oo ah dhakhaatiirta, inay naga caawiyaan inay gunno yar siiyaan, gunno siiyaan si ay uga shaqeeyaan cusbitaallada waddankeena. Waxaanu ka wada hadlay in dadkaasi sanadkan wixii ka dambeeya ay noogu daraan qeyb ah dadkii dhakhaatiirta ahay waddanka hore u deganaa. Waxaanu ka codsannay inay dhakhaatiirta mooyaane xirfadaha kale ee loo baahan yahay, ee u baahan yahay caafimaad un looma baahna. Marka caafimaad laga hadlaya dhakhtar un looma baahna, waxyaaba badan oo kale oo xirfado kale ah ayaa loo baahan yahay. Waxay naga aqbaleen inay kuwaana noo tixgelin doonaan, sida injineerada masalan mashiinada caafimaadka lagu isticmaalo, ama kelisafayn ha noqoto ama ha noqoto howlo kale, inay iyagana noogu daraan dadka reer Soomaaliya dowladda ka soo noqonaya ama waddanka gudihiisaba jooga wax ku bartay. Si wanaagsan buu arrintaas noogu dhacday, ballan fiican baan ku kala tagnay. Insha Allah dib bay isula noqon doonaan, waddankoodii kula noqonayaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay bal marka ugu yaraan horta intii waxayna siin jireen ay noo sii wadaan, waxay kale inoogu dari karaan ay inoogu daraan, gaar ahaan dhinaca TB-da oo aynu ognahay fundka markii hore ama maalgelinta waxaynu ka heli jiray hay'adda la Global Fund, oo iyana lacagtoodii sanadkan wixii ka dambeeya 60% ay dhimeen. Rajo weyn baanu qabnaa. Si wanaagsan buu noogu dhacay muxuu ahaa isaraggii iyo wadahadalkii.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu la kulmay wafdi ka socda hay-adaha UNICEF, waxaana ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada ay hay-aduhu siiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasi oo kobcin karta adeegyada caafimaad ee bulshada.
Qolada kale ee labaad ee aanu saaka la kulannay waxay ahaayeen hay-adda la yihahdo UNICEF. Iyaga qudhoodu waxay naga caawiyaan muxuu ahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan MCH-da iyo quudinta ama raashinka, nutritionka waxaa loo yaqaano. Waxaanu u sheegaynay in baahidii ay intii kasii badan tahay, MCH badan oo intii 120-kii casho soo kordhay inayan u baahan yihiin in quudintii iyo dawooyinkii ay keeni jireen in loo joogteeyo. Si wanaagsan ba arrintaas noogu dhacday. Waxay naga ballan qaadeen wixii kartidooda ah.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sidii horumarin muuqata loogu samayn lahaa adeegyada caafimaad ee dalka.
Xukuumadda Somaliland oo baryahanba ku howlanayd mashaariicda horumarinta dhinaca beeraha ayaa gobolka Maroodijeex ka bilowday qodaalka beeraha oo ay u qodayso dadka Danta yar ee aan awoodin ay qotaan beeraha, sida warka noogu diyaariyey wariyahayga Jaamac Aadan.
Munaasabadan qodaalka beeraha ah ayaa laga bilaabay deegaanada Malowle ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha Faraweyne iyo degmada Cadaadley iyo guddoomiyayaasha tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo afka degmooyinka ku hadlayay ayaa ku booriyey dadka beeraleyda ah in ay la soo baxaan cuntadooda. Guddoomiyaha Faraweyne Mudane Faysal iyo xogayaha gobolka ayaa iyaguna tilmaamay in siyaasadda dowladdu tahay in la horumariyo wax soo saarka dalagga beeraha si loo kifeeyo cuntada ay u baahan yihiin bulshadu. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Xaaji Maxamed ayaa sheegay in qodaalkan dhinaca beeraha loogu talagalay dadka danyarta ah ee reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Cali Maax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii mashruucani wuxuu ahaa mashruuc socday oo sanadkii hore ahaa, laakiin uu wakhtigu ka dhacay. Dabeete wasaaradda beeraha loo soo egmaday intii ka hadhay inay la eegato wakhtiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshan aan maanta wadnana waxay ku beegantay xilligeedii. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidaa iminka maanta aanu siidka ugu ridnay inuu roobka raxmaadka noogu shubo. Waddamada hore maraad arkaysaan oo dhan waxa ay ka hormareen xagga beeraha. Haddii cuntadaada adiga aad soo saarato, markaad adigu soo saarato cuntadaada ayuunbaad wax noqonaysa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan la derdergeliyo wax soo saarka dalagga beeraha, gaar ahaana beeraleyda gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa loo baahan yahay inaynu beeraha tabcanno. Mashruucani waa mashruuc yaroo kooban, saacadahan yar waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan beeraha qodan karaynin. Dadka wixii qodan karayaana waa inay ninkii cagaf helaya iyo ninkii gacanta ku qodanaya iyo ninkii dibi haysta, waa in tacabka, maadaama sanadkan raxmaadku uu badan yahay, Ilaahay roobku inoo shubay, waa in tacabka la badiyaa.
Guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Maxamed Mooge ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay saddexdii biloodii ugu dambeeyey.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Maxamed Mooge oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay saddexdii bilood ee u dambeeyey.
Saddexdan bilood ee intan uu madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday, waxqabadkiisii baanu la jaan qaadnay, horumar badan baananu ka muujinay degmada. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa waxqabadkaygii ama waxyaalaha noo qorshaysnaa inaanu degmada dhisme siyaadaha ku kordhinno, inaanu wax ka beddel ku samayno, oonu dayactir xooggan iyadana ka samayno, oonu dibudhis ku samayno, inaanu, allahuma salli calaa Maxamed, qaybta cashuuraha horu marino, inaanu qaybta jidadka iyo habsami socodka degmada iyo waxqabadkeeda aanu maxay ahaytoy horumarino, inaanu dhinaca nabadgelyada iyo isku xidhka ururada bulshooyinka iyagana kor u qaadno oonu isku xidhno. Waxyaalihii noo ballaangaraysnaa wax badanoo ka mida ayaa noo qabsoomay muddadaa yar ee uu madaxweynuhu joogay.
Mas-uuliyiintani waxay sheegeen inay soo dhowdahay xuska maalinta qaranka Somaliland 18-ka Mey, islamarkaana ay si weyn ugu diyaargaroobeen ka qayb qaadashada munaasabadan qaran.
Sanadkan aad iyo aad baynu u dabaaldegaynaa. Xaflad ballaadhan baa la samaynayaa, xaafad walba way ku tartamaysaa, degmo waliba way ku tartamaysaa. Waxaan idinka codsanayaa degmada 26-ka Jun ee ka wakiilka ahay, golaha deegaanka uga wakiilkahay, iyo degmada Koodbuurba in ay aad iyo aad uga qayb qaataan si bilic leh oo qurux badan, calamada loo sudho, aqalada loo istambareeyo, la hagaajiyo, nadaafadda laga shaqeeyo, dareenishada lagala shaqeeyo.
Dhinaca kalena waxay ka hadleen dhibaatooyinka ka dhalan kara nadaafad darrada xilligan oo aynu ku jirno waqti roobaad, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay aada uga taxadiraan nadaafad darrada. Mas-uuliyiintani waxaa kale oo ay bulshada ugu baaqeen inay soo bixiyaan lacagta cashuuraha ah, maadaama cashuurtu ay tahay lafdhabarta horumarka dalka.
Cashuur bixinta degmadu way ku fiican tahay, waana ku hambalyeynayaa, waxaana ka codsanayaa sidaa in ay ku sii wadaan oo ay cashuurta gacantay nagu siin jireen nagu siiyaan.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtii guyeelnaysa diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.